Aad loogu baahan yahay yay imaatay. Insha Allah waxay soo qabatay iyo waxay la soo kulantay ayay warrami doontaa, laakiin waxaan ka hormarinaynaa duqowda inay horta hadlaan oo dhibkeena.
Kolley maanta waxaa isoo celiye waa wax jiro, waxaad wala ogtihiinna waay, wax qarsoonna ma aha, waa wax bannaanka iska yaala. Suu chiefka sheegay, Garmagaala waxaan u maleeyaa anoo weli dhalanin hataa askar way joogi jirtay. Soo saama horta? Laakiin maanta nasiib darro waay, nasiib darra ward idil oo Dhekaharja ward la dhaho maanta in la dhaho askar ma jirto, oo meeshii ugu dambeyn Garmagaala waa border, just 7 kilometers away from here. Waxaa way Haluuqo waa border. Border askarti joogtay in intii laga qaado la dhaho Garmagaala askar kala joogtaa. Askar way joogtaa haa, oo 90 dhan, laakiin annaga askarta aan aaminsannahay waa tan, soo maahan? Askartaas kale wax fiican way samaynayaan, laakiin waa dad xiran oo sidii jeeshkii isku xiray. Cidda dadka ku dhex jirto oo qofkii magaalada soo galo og, oo qofkii marti ee og, oo qofkiisa si kale og, oo dadkii magaalada la socoto, oo dadkii magaalada akhbaar ay leeyihiin waa askarta. Askarta horta wixii loo qaaday wax la qarin maaha, waa wax siyaasi ah. Ma run baan isku sheegnaa mise been? Askarta wixii loo qaaday siyaasadaa ka dambeysay, laakiin siyaasadda way suurtageli waysay. Siyaasadda ka dambeysay way suurtageli waysay. Aniga markii lii sheegay in Garmagaala askarta laga qaaday, 5 beri xafiiskan gal ka bax. Ilaahay waxaa lagu mahadiyay aniga maama county inaan ahay. Dhaqaale waa liiga badan yahay, laakiin awood liiga badnayn. Waqtiga awoodda imaatay hadda kan waqtigii dhaqaalaha ma aha. Marka inta inii imaado waa inii sheegi jiray, waxaan dhihi jiray maama county waan ahay, six sub county waan u ahay, magaciisa county MP u ahay, laakiin dhaqaalaha yar soo nima dhihi jirin. Mar waxaa jirtaa geedkan usti aan ku dhahay agoodaa lagu siiyey, agood waxa ma tarayso. Waqtiga waay waqtiga awood wax ay tartay. Waqtiyaashan oo kale waay waqtiga awooddii aynii sheegay ee wax tartay. Arrintaas Gaaris baa laga sameeyey. County commander nin la dhaho ayaa sameeyey. Waa garanaysin, county commander Gaaris uu jooga. County commander wuxuu order soo siiyey ninka OCPD-ga oo Buqa jooga. Nin adiga kaa weyn order hadduu kusoo siiyo waad qaadanaysaa oo la dhahay saa samee. Arrintaasna Gaaris ay ka bilaabatay. Gaaris xagga may usii dhaafsaneen. Aniga arrintii markaan maqle Gaaris iyo waxaa maba isku daalinay, Nairobi aa markaa joogay. Anna arrintayda Nairobi waan ka bilaabay. Arrintayda anigana Nairobi waan ka bilaabay. Xafiis kastaan gale, xafiis kastaan qaraace, xafiis kastaan Garmagaala dhibkooda iyo insecurity la'aanta haysato iyo mashquulka haysto aan u sheegay. Alxamdulilah, kolley xaq iyo xaq darra isku meel ma istaagaya. Aniga xaq baan ku taagnaa. Xafiiskii aan galo wuu yaabanaa. Gaaris nafteeda RC waa joogaa, soo ma ogtiin? County commissioner joogaa, waxba bay ka ogeen. RC Biriq waa nin Soomaali, waad ogtiin. Biriq aan la hadlay, wuu yaabay. Arrinta intay ka imaatuu dhahay, Garmagaala see looga soo qaadi karaa askar? Garmagaala waxaan ku tala jirnabo inay askar lagu kordhiyo, see looga soo qaadi karaa? Arrinta waxay noqotay wax siyaasi iyo iska wato iyo county commissioner, I mean county commander. County commissioner iyo RC-ga waxa may ka ogeen. Arrinta mashquul baa ka dhacay. Hadda Garmagaala iska joogtin, iniga wixii dhacay waxa ma ogtiin. Niman askar oo waxba ogeen markaa oo waxba loo sheegin aa leeyahay within 24 hours inaa ka baxdiin aa la rabaa, Gaaris aad tagtiin Garmagaala. Khayr Ilaahay ha siiyo. Waa inii bari doonaa meesha nin Soomaali baa u weyn oo cidda ah oo walaalkiin ah, asaa hogaaminahaya ciidanka hadda.
Ciidankana waxaa loogu talagalay 25 qof inay ahaadaan. Wixii waxay noqotay wax emergency ah. Si loo doono wax looma helayo, waad ogtihiin. Askartana waayahan waxaa la dhahe gudaha intay ka baxaan, gudaha ha ka baxaan, banaanka inay degaan. Waa ogtihiin kolley, waa la socotiin sooma? Askarta waxaa loogu talagalay waayahan banaanka inay degaan oo banaanka gurya looga kiriyo. Marka askarta si laiskugu keenay baa dhib noqotay. Ku telefoonkiisa iska dansan, ku xaloo kale shaqo ku jiray oo dhahday caaway soo baxday, habeen horuu ku jira, wuu dansaday telefoonka, mise meeluu jiro lama ogo. Laakiin waxaan inii sheegahayaa Isniinta meesha lagu gaaro. Isniin maxaa ka soo haray? Wixii besaa ka soo hartay. Askartaa kuddi inay halkan wala imaanayso oo 25 askari inay halkan imaanayaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Aniga siduu museyga sheegay, wuxuu dhahay caqli laguma gaarayo xiniiniya un. Xiniiniya wuxuu iga wato ma laha. Kan igu yaalla ana xiniiniya ii ah. Runtaa fiican ma ogtihiin? Kan igu yaalla xiniiniya ii ah, ani xiniiniya waxba igama wato. Marka xiniiniya naag lagu tiishaynina ma ihi, naag la cabsin karana ani ma ihi oo cabsani. Meeshaan galana way galanta, qofna iskama gardarayso. Laakiin qofkii weji weji iisoo abbaaro oo damco shaqadiisii inuu saansaan ka dhigo, ani waan daba istaagi. Ninka walaalkay waxaan u sheegi rabaa oo MP-giina ah oo wiilkiina ah, arrimahan foosha xun uu ku jiro inuu ka dhex arrimahan fool waa arrin fool xun, arrin waxaa way aan fiicneen. Waa la dhale, waa la soo doorte, dadkan dadkiisi waay. Waxaan u farahayaa fariin, arrimahan foosha xun uu ku jiro inuu ka baxo. Siyaasa weli waay, MP-gii Faafi asaga waay hadda, soo maahan? I respect that, I recognize him, but markay imaato saasaan, that is the time ani asagaan isku imaanayno oo bannaankii dageega aan iskugu soo baxayno. Maalin hore berse intuu istaago wuxuu dhahay 2022 waa la isku xiiri. 2022 Ilaahay hana gaarsiiyo. Yaa nool, yaa dhintay? Meeqaa hadda kuura riday oo hadda joogin? Meeqaa 2022 gaarayni? Hataa kuwan taagan oo hadda ku jiraan kursiga, yaa og inay gaarayaan? Allahu aclam. Waxaan leeyahay wuu sasee saska shayddaanka iska naaro. Shayddaanka inuu iska naaraan rabaa oo saska uu iska bixiyo. Canab shaqadeeday haysataa ma ogiya meelay u socoto ma laha. 2022 Ilaahay hana gaarsiiyo, waqtigeed waa la imaan. Bannaankaana laiskugu soo bixi. Qofkii kursi rabana cid laga celin karo ma jirto. Soo taa maaha? Qof kastaa nasiibkiisuu qaba. Asaga waa kursiga nin walaal uu ka qaaday oo walaalkii in adeerkiisa ah. Marka waxaan leeyahay saska shayddaanka intaad iska naartid, fariintaasa u farihaya, shayddaanka intaad iska naartid, tolka kusoo dhex noqo. Tolkaadi waay, ha kala dilin, tolkaada wax u qabo. Tolkaada way ku jecel yihiin, duurka ka soo bax, tolka soo dhexgal, wax u qabo. 2022 wuxuu dhahay waa la isku xiiri. Waxaan rabaa inaan u sheego, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo 2022, qofka u horoo sakiinta ee ku dhicinaya asaga ahaan. Intaa bisaan rabaa inaan u sheego. 2022 Ilaahay hadduu na gaarsiiyo, yaa nool, yaa dhintay, waa la isku xiiri, ilaan afkiisay ka soo baxday. Laakiin anna fariin waxaan u fari rabaa miidiyagan, kolley meel kasta uu ka daawanaya. Waxaan rabaa fariin inaan u faro oo mar labaad aan ku celinayo: sakiinta qofka u horo ay ku dhici inuu asaga. Taas halkaasaan ooga baxay.
Ilaahay hanugu, muxuu ahaayey, ceebtaan hanugu asturo raacinimadaas.
Mungu atusaidie katika hiyo maneno ambao ni ngumu sana.
Midka kale, dadka madaxda ah in la dhibo, in lagu qayliyo, in la su'aasho, waabaa muxuu ahay khasab bay ku noqotay, sababtoo ah intan baa dooratay. Waxay u dooratayna waxaa weeyo in ay madax u noqdaan, wixii dhibkooda ay ogaadaan, wixii dheeftooda ay ka dadaalaan. Intaasay ahayd muxuu ahay wixii loo doortay. Kii ka soo baxana wuu ku mahadsan yahay, aakhara meel fiican ha u taallaa. Kii ka soo bixi waayana asagana su'aal baa u taallaa aakhara meeshii la geeyaba.
Na kama
Hata wivu sisi hapana taka ile kutoka Santa wewe.
Wuxuu yidhi soo dhawow, ninkii adigaa maseeri hayana Ninka adi maseer baa yahayaay, waa isku joognaa ku
Wale na hata niko wivu. Wakati Canab nagangana hiyo kazi, iko watu wanaona wivu. Mambo ya wivu, sisi hapa nataka wewe kuja saidia sisi maendeleo na usalama lete. Maneno yangu ni hiyo.
Maseerka daaya katikati yao.
Canab madax Allah ka dhigo.
Tunaombea Canab afike mahali mbali zaidi.
Way dadaashay, way dadaashay, tarabaratad Allah u siyaadiyo.
Alijaribu, alimtusaidia, Mungu amsaidie.
Canab maanta rag wuxuu dheer yahay xiniinyaha ma oga idaa ka caqli badan.
Anasema eh?
Rag marka rag la dhaho xiniinyahan gudaha idaa ka caqli badan.
Anasema wanaume wameshindwa na Canab leo, wacha hiyo nini na kende yake.
Canab waa u duceynay Ilaahay idinkiis waxaan ka dhan kor baan ka dhignay.
Mungu ampelekee mahali mbali, hata presidency.
Dowladda way dhisan tahay, wixii nagu joogsaday haddee Ilaahayna wuu joogo, Canabna wuu joogo.
Taa waa tiraye.
Ahay. Waxaan rabnaa nabadgelya, nabadgelya, nabadgelya. Askartii way noo keentay inta ay noo sheegtay, hadda afkii hoose iigu sheegtay 10 bay keentay, 15na ku dhimanay tire. Khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo.